Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifd almursaliin, wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Acdaaru salaat, salaada acdaarteedu waa cudurdaarkeedu, ithnaani, laba wey: annawmu waannisyaan. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeedu, acdaarteedu, ithnaani, laba weeye: annawmu, hurdo, iyo wanisyaanu, hilmaan weeye. Yacni acdaartan waxaa looga jeedaa ana alacdaara alatii laa ya'hamu man akhara salaata can waqtiha bisababiha, cudurdaarka ama cudurka qofku uusan ku dambaabaynin salaada waqtigeeda inuu uga dibdhigo. Salaada waqtigeeda haddaa ka bixiso oo ka daahaysa, waa ku dambaabaysaa haddaada cudurdaar aada lahayn. Marka cudurdaarka qofka uu dembiga kaga fakanayo salaada waqtigeedii inuu dib u dhigo, uu ka dib mariyo, ithnaani, laba wey. Annawmu, kan koobaad waa hurdo. Qofku hadduu seexdo oo hurdo ay la tagto, sidaa waqtigu uu kaga tago, cudurdaar buu haystaa wey. Ana alawala min acdaari salaati an yanaama shaksu qabla dukhuuli waqtiha. Salaadu intayna waqtigeedii gelin buu seexday, ama waqtigii ogoluu seexday, laakiin wuxuu u malaynayay inuu soo toosayo intuuna waqtigu bixin. Fa inahu laa ya'hamu bi hada taakhiir, walaa tajibu calayhi fawriyat lqada. Inuu qadaha markiiba dedejiyana waajib kuma noqonayso. Wuu soo qadaynaya markaas, cudurdaar buu uley, kuma dambaabayo bixidaa uu waqtiga kaga bixiyay salaadii. Waxaa sunno ah iiqaadu man naama qabla alwaqti liyudrika salaata fii waqtiha. Qofkii salaada intuuna waqtigeedu gelin seexday oo isagoo hurdo la arkay oo salaada waqtigu inuu kaga taga ee laga yaabo, in la toosiyaa sunna ah, in la toosiyo ayaa sunno ah wey. Qofkaas in la toosiyo wey. Hayle cibaadada qofka waxaa la doonayaa in loogu kaalmeeyo wey. Cudurka labaad annisyaan, hilmaan weeye. Ana thaaniya min acdaari salaati annisyaanu, laakin bishardi an laa yansha'a can manhiyin canhu. Hilmaankaas ka an yadkhula waqtu salaati wayaczima calaa ficliha, huma yatashaaqala bimudaalacati kitaabin aw sancatin wa naxwiha, fayakhruju lwaqtu wahuwa gaafil. Salaadii buu hilmaamay wey, wuu hilmaamay. Marka hilmaankaas dee waa loogu cudur daarayaa qofka. Yani ibni aadamka yani hilmaankiisaa badan oo hilmaankaasuba ka samaysan yahay. Insaanka waxaa insaan loogu bixiyeyba waxa weeye waa linisyaanihi waay, wuu hilmaamayaa. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: salaad qofkii hilmaamo, falyusallihaa idaa dakarahaa, markuu soo xusuusto un ha tukado, laa kafaarata ilaa dalik. Dee kafaaro kale male inaad tukato mooyaane. Marka salaaddii haddaad hilmaanto, markaad xusuusato ayaa tukanaysa. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, thamaaniyatun, sideed weeye. Dahaaratu lxadathayn, shuruudan waa shuruudu sixati salaad wey. Salaadu shuruudda ay ku ansaxaysa wey. Maxay shuruudu wujuub iyo shuruudu sixay kale yihiin. Shuruudu wujuubku waa lix wey: islaam waa inuu yahay qofku, baaliq waa inuu yahay, caqli waa inuu leeyahay, daahir waa inay gabadhu ka tahay xayl iyo nifaas, qofku waa inay dacwada, buluuqu dacwa, dacwada islaamka qofku waa inay soo gaartay, salaamatu lxawaas, xawaastiisu waa inay fayow yihiin. Oo qof dacwadii islaamka ay soo gaartay oo islaamkii loo sheegay, xawaastiisuna ay fayowdahay, oo indhihii iyo dhagihiiba wuu qabaa ama mid buu qabaa, waa ku waajibaysaa ku waajibaysa. Lakin qofku labadaba hadduuna indhihiina wuu la-yahay, dhagana ma waxna ma maqlaayo.
Maxaa ku waajibi kaas? Wax ma ogaan karaba qofka loo sheegayo, waxba ma ogaan karo. Inuu indhaha wax ku arko, indhaha wax ku fahmo, iyo inuu maqlo dee oo maqalka wax ku fahmo. Marka shuruudda waxaa la yidhaha shuruudu wujuub baa la yidhaha. Shuruudu sixaduna salaada ansixideeda, qofkay salaadu ka ansaxayso, sideed shardi baa laga doonaya. Dahaaratu lxadathayn, labadii xadadba waa inuu daahir ka yahay, alasqar iyo walakbar, xadadkii yaraa iyo kii weynaa. Xadadka asqarka waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa? Maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiye xadath asqaraha la yidhahda. Xadadka akbarka ana waa maxay? Maa awjaba alqusla, qabays wixii waajibiye wey. Labaduba qofku waa inuu daahir ka yahay markay salaadu ka ansaxayso. Wa dahaara can innijaasa, nijaasana qofku waa inuu daahir ka yahay fi thawbi waalbadani waalmakaan. Qofkaa salaadu markay ka ansaxayso waa inuu nijaaso daahir ka yaho, badankiisa iyo dharkiisa iyo makaanka uu ku tukanayo, saddexduba waa inay daahir yihiin oo nijaaso daahir ka yihiin. Wa satru lcawra, cawradu waa inay asturan tahay. Qofkaa musalligahe tukanayo cawradiisu waa inay asturan tahay wey. Satru cawrati lmusalli bimaa yashmaluhaa, cawrada wax wada qarinaya waa inuu qabo. Wayamnacu idraaka lowniha fi majlisi takhaadub lidi lbasari almuctadil. Qofka waa inuu asturan yahay, cawradiisa o dhan waa inay asturan tahay, dhar oo qarinayo daboolaya waa inuu ku asturan yahay. Dharkaa uu isku asturayana waa wax qofka aan sifadiisa laga tilmaami karin. Sifadiisa qofka jirkiisa inuu cas yahay iyo inuu madow yahay waa inaan laga tilmaami karin. Hadduu si kale dharku khafiif baa u ahaado, haddaa midabkiisuba uu muuqanayo inuu cad yahay inuu madow yahay lakala garanayo, kaas satri maha, wax ma asturay, salaad kuma ansaxayso. Laakiin haddaan laga tilmaami karin midabkiisa, salaada waa lagu tukan karaa. Xajmiga hadduu doono qofka dharka uu xiranayo waxaa fiican inuu uuna soo muujinin yacni xajmigiisii, oo masalan qofka markuu yacni sida dumarka oo kaleeto iyo jirkoodii waa inaan yacni la tilmaami karin oo calaamad ahaan una usoo muuqanaynin, way fiican tahay saas. Laakiin salaada saas looma shardiyo. Hadduu doono yacni hasoo muujiyo, laakiin salaaddu way ku ansaxaysaa mar haddii aan midabka laga tilmaami karin, midabkaan haddaan laga tilmaami karin. Ka saraawiila dayiqa, sarwaal oo ku dhegan ama go-no ku dhegan, funaanad ku dhegan waa qabtaa, oo wixii jirkii uu soo muuqanayaa oo sibuu u tilmaamaya, ximil la arkay meeshiisibuu ka muuqanayaa. Mar hadduuna midabka uuna soo baxayna salaaddu way ku ansaxaysaa. Laakiin sadrigan kale ma fiicno, ka jirka sidaa usoo bixinaya, qofka jirkiisa ay muuqanaya soo saaraya. Walaa yakfii maa laysa bijirmi, dhar ma noqonayo waxaan dhar wax aada xidhatay astur ma noqonayo waxaad qabta aan ahayn, ka dulmati iyo wa athari alxinaa'i wasibqi aladi laa jurma lahu. Qofku meel mugdi ah hadduu galo, qof ima arkaye, qolkaanoo mugdi ahan ku jira buu leeyahay qofkii, kaa isagoo qaawinu iska tukanaya, kaa astur ma noqonayo, laanna mugdigaas aad ku dhex jirto ama gurigaas aad keligaa ku dhex jirto satri laguma magacaabo, astur laguma magacaabo kaas. Satri baa shardi ah. Qofku hadduu wuxuu isku asturaba waayo, wuxuu xirto waaye, waa xukun kale, wuu tukanayaa salaada. Laakiin satri baa shardiga markuu helayo dharka waa inuu helayo, waa satri baa shardiga, satru lcawra. Cawraduna waa iskhilaafaysaa dee, iskhilaafaysaa cawradu, noo imaan doontaa. Waistiqbaalu lqibla, qibladii waa inuu qaabilo qofku, qiblada waa inuu qaabilo qofku. Hadduu wuxuu isku asturo waayo, badankiisoo dhan wuxuu wax qariya ma haysto, saw-ataynka waa cawrada wax qarinaya keliyuu haystaa, taasuu ku asturaya, iyadaa awla ah. Haddii cawra xataa saw-ataynkii Qubulkii iyo duburkiiba wax wada qarinaya qofkii ma hayo, labadooda mid ubuu qarinaya. Qubulkaa la hormarinaya, leanna isagaas fool xun, labada cawrad, labada yani sawateynka, qubulkaa sii daran, farjiga ama qubulka ama xalul bawl wey meesha laga kaadiyo. Wax uu xirtaba hadduusan haysanin qofku qaawan yahay. Fain lam yajid shay-an sallaa caariyan walaa icaadata caleyh, soo qaawan buu tukanaya, mana soo celinay. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha baa ilahi. Waistiqbaalu lqibla, qibladii inuu qaabilo weeye qofku, waa shardigii afraad oo salaada shuruudeeda ka mid a. Istiqbaalu lqibla, qibladii inuu qaabilo waayo, waajib weeye qiblada qaabilkeedu. An yastaqbila almusalli cayna alqiblati bisadri, yani kacbada waa inuu qaabilo nafteeda qofka u dhoweey. Hadduu ka fog yahayna jihadeedii unbuu qaabilayaa, jihadeedii buu qaabilaya, ilaa masaa'il laga soo istinooday mooyaane oo istiqbaalu qibluhu aan waajib ahayn, oo sunnatu safar iyo salaatu shiddati alkhawf iyo taasaa laga soo yacni, iyo qofkii ka cajisay istiqbaalka qiblada ka cajisay iyo yaa laga soo istitnoonayaa. Wa dukhuulu lwaqti, shardiga shanaad ee salaada shuruudeedii ka mid a dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu galo. Salaad markuu waqtigeedu galo unbaa la tukan karaa, waqtigeedii oon gelin lama tukan kara way. Waa inuu yaqiin u hubsado inuu waqtigii galay, ama waa inuu maleeyo wey. Haduu waqtigii isaga darmado ijtihaad buu samaynayaa, hadduu u maleeyo in waqtigii la gaaray markaasuu tukanaya. Waalcilmu bifardiyatiha, salaada faradnimadeeda qofku waa inuu ku cilmi leeyahay wey. Oo qofku waan iska tukanayaa laga dooni maayo, keliya ma kaafinayso. Waa inuu salaada inay waay farad tahay waa inuu ku cilmi leeyahay wey. Salaada inay farad tahay cilmigeedu waa daruuriba dee, qof kasta iska og, wax u baahan daliil iyo barasho u baahan maaha, qof kasta wuu og yahay salaada waajibnimadeeda. Culima min addiini bidaruura. Wa anlaa yactaqida fardan min furuudihaa sunna, salaada faradyaalkeeda ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadanin, waa inuuna u ictiqaadanin wey. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay. Marka faradkaa salaada faradyaalkeeda ka mid a, sida faatixadoo la aqriyo, rukuuca, yacni arkaanta salaada mid ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadanin qofku. Waijtinaabu lmubdilaat, salaada wixii burinaya waa inuu ka fogaado, shardi weeye. Wax alla wixii salaada burinaya qofku inuu ka fogaado. Waijtinaabu lmubdilaat, waa inuu iska ilaaliyo wey. Alaxdaathu ithnaani, xadadku xadadyaalku laba un weeye. Qofku waa inuu xadath daahir ka yahay baanu soo dhiray. Xadadku laba weeye, asqaru iyo wa akbaru, mid yar iyo mid weyn. Fal asqaru maa awjaba alwuduu, midka yar waxaa la yidhaha wixii weyse waajibiyo, waa weyse la-aantii. Walakbaruna maa awjaba algusla, kan weynna waa maxay? Maa awjaba algusla, qabays wixii waajibiyo. Alcawraatu arbacun, cawrooyinku waa afar. Oo qofkii musalliga ahaa maxaa waajib ku ahaa? Shardi maxaa ahaa? Inuu cawradiisa asturo, satrulcawra, soo maha? Cawra maxaa la yidhaha marka? Xaggee cawra? Intee baa cawra ah? Alcawraatu arbacun, cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli mutlaqan waalammati fi salaat maa bayna asurati waalrukba. Cawratu rajuli, ninkii cawradiisi, mutlaqan fi salaad wa fii gayri salaad wey. Mutlaqan markuu salaad ku jira iyo markuuna ku jirinba. Iyo walamati fi salaad, addoontu markay salaada tukanayso, maa bayna surati warukba, xudunta iyo labada low intii udhaxaysa wey cawradooda. Cawratu rajuli lwaajibi calayhi satruha fi kulli xaalin min alaxwaal, ninka cawradiisu mar kasta laga rabo inuu qariyo, markuu salaada ku jira iyo markuuna ku jirinba, haween ajnabiyaada hadday joogaan iyo haddayna jooginba, waa xudunta iyo labada low inta udhaxayso. Wa cawratu lammati, addoonta cawradeedu, alwaajibu calayha satruha lisixati salaad, gabadha addoonta ah Markay salaada tukanayso, salaada dhexdeeda inta ay waajibka ku ah inay qariso, ay qariso si ay salaadeeda u ansaxdo, maa bayna surati warukba, xuduntiiyo labada low inta udhexaysa wey.
The thing that is mandatory on her in order for the salah to be correct is only
Walow sallat ilammatu bixadrati ajnabiyin, gabadhii addoonta ahayd yaa tukanaysay iyadoo nin ajnabi ah uu meesha joogo, waqtasarad waxay ku gaabsatay calaa satri maa dukira, xudunta iyo labada low inta udhexaysa basay qarisay, nin ajnabi ahna meesha joogo, saxat salaatuha, salaadeeda waa saxiix. Wa ahimad, laakiin way ku dambaabaysaa bikashfi maa yaxrumu nadruhu cala alajnabiy. Ninka ajnabiga markuu la joogo, dee xuduntiiyo labada low keliya maaha inay cawrada badankeeda intiisa badan ay wejiga iyo mooyaane inta kaleo inay qariso, wejiga iyo labada gacmood inay qariso yaa waajib ku ah. Marka laakiin salaad ayada hadday doonto ajnabi hala joogtay, salaaddu waxay kaga ansaxaysaa un hadday xuduntiiyo labada low inta udhexaysa qariso. Marka ayadoo nin ajnabiga meeshii joogo ayay xuduntiiyo labada low inta udhexaysa unbay qarisay, way ku tukatay, salaadeedu waa saxiix, wayna dambaabaysaa oo ninka ajnabiga ah inta jirka ay u banaysay way ku dambaabaysaa
If she committed a sin, they will in our part of it
Wa cawratu lxorati,
cause anything to the salah.
gabadha xortaa cawradeeda
But for the one that is free,
fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha wey,
salah is
badankeedoo dhan waa inay qariso, badankeedoo dhan cawro wey markay tukanayso. Maa siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray, wejiga iyo labadaa kaf mooyaane inta kaloo dhan inay badankeeda qariso markay salaada ku jirto yaa waajib ku ah gabadhi xorta ahayd wey. Hadday meel yar jirkeeda uu ka soo baxo markay sujuuddo, haddii lugteeda baatinka laga arko ama ciribteeda laga arko, salaadeeda way buraysaa. Xataa baatin ilqadami, gomada baatinkeedaba Allah ka dhigo, waa inay qariso waajib weeye. Dhulka inay dhigta weeye maradeeda markay tukanayso, oo lugaheedu waa inayna soo bixin. Wejigii iyo kafaynka basaa loo ogolyahay,
for the two hands,
daahirkoodan iyo baatinkooda labada dhinac, kafka labadiisa dhinac waa loo ogolyahay, ilaa kuucihaa, kuuca laga gaaro, intaa unbay banayn kartaa. Kor hadday usii dhaafto, gacanta soo banaanaatona, waa salaad way ka buraysaa hadayna markiiba asturin.
If it comes out and she fails to cover
Wa cawratu lxorati, gabadhi xortayd cawradeedii iyo walamati cinda alajaanib, salaadii bay ka baxeen dad ajnabiga la joogaan, jamiicu lbadan, badanka dhammaantii wey.
her both,
Gabadha xorta ahayd iyo addoontii markayna salaada ku jirin, ajnabina ay la joogaan, dad ajnabi ay la joogaan, jamiicu lbadani, badanka dhammaantii waa cawro, xata alwajhi waalkafayn baa cawra,
the one that is free, salah, their whole body, even the
xata alwajhi waalkafayn waa cawro, leanna waa la isku khilaafsan yahay wejiga iyo labada kaf khilaaf baa ku jiro. Jumhuurulculamaa, culimmadu say u badan yihiin, waxay leeyihiin wejiga iyo labada kafna cawray noqonaysaa markay salaada ka baxdo gabadha xorta, markay salaada ka baxdo.
after
Tan ajnabigaana waa lamid, markay addoontuna waa lamid markay ajnabiga la joogaan, wejiga iyo labadii kafna cawru noqonaya. Say culimadu u badan yihiin, jumhuurulculamaa saasay qabaan. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin wejiga iyo labada kaf salaada hadday ku jirto iyo hadday ku jirin ba cawro maha gabadha,
whether she's in salah or not,
oo waxaa daliilahay leeyihiin ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha,
and they use that as a belief for the verse
ilaa maa dahara minha cinda almihna. Gabadhu markay adeegaysa, wax qabsanaysa, waxa daahirayo ama lala mucaamaloonayo waa wejiga iyo labada kaf.
So whenever
Intaas markasta waa loo ogolaya, cawro ma aha. Culamada qaar baa sidaa qaba. Waxaa kaloo usoo daliishana xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu yani gaadiidkiisi saarano, Fadl bin Cabaas baa la saarnaa.
the verse
Fadl bin Cabaas, gabar baa nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam, mas'alay weydiinaysa, canug yar oo yani canugan oo kale xaj ma leeyahay, ma ka ansaxaya?
this verse
Canug yar ay wadatay ay rasuulka su-aalaysa caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii baa intay taagnayd,
At the time the Prophet
dee xajka markii la joogo gabdhuhu wejiga iyo gacmaha ma qarin karaan, waa inay u banaanaadaan wejiga gacmaha. Ragguna dee ayagu madaxooda ma asturi karaan, dhar tolan maba xidhan karaan, soo ma? Ayagu laba goo cad bay qabaan raggu.
Gabdhuhuna inta kale way iska asturayaan, laakiin wejigoodu waa inuu banaanaado. Marka gabadhii Fadl bin Cabaas wiil yar oo dhalinyaro aad qurux badan buu ahaa, gabadhan gabar yar bay ahayd iyaduna. Marka Fadl bin Cabaas baa marka gabadhii markii hadlaysay rasuulka la hadlaysay ayuu sidaa u fiiriyey. Markaa rasuulku intuu sidaa u qabtay, gacanta ku qabtay buu sidaa uga sii jeediyey, gacantuu sidaa ku yidhi. Laakiin wejigu waa iska banaanaa, ogow. Macnaa markay xajka gabdhuhu joogaan, yani wejigoodu waa iska banaan yahay, raggii ajnabiga way arkayaan. Marka waxay leeyihin maadaama wejigu iska furan yahay oo rasuulku wejiga hala qariyo waa cawrey muusan oran, wejigu waa iska banaan yahay marka xajka gabdhuhu wejigoodu mar la arko cawro ma, wejigoodu cawro ma, saasay leeyihin, deliishanayaan aayaddana way u deliishanayaano ilaa maa dahara minha waa wejiga iyo labada gacmood bay leeyihin. Marka a'imada bacdigood baa sidaa leh, laakiin akharu lculamaa, jumhuuru lculamaa waxay qabaan gabadha badankeedoo dhan inuu cawro yahay. Meel laga arki karo gabadha maba jirtaba, in ajnabiga meel uu ka arki karo maba jirta gabadha, waa in kulligeed la wada qariyo wey, ay qarsoon tahay. Waxaa la ogol yahay oo keliya la fiirin karaa gabadha wejigeeda cinda shahaada oo cinda almucaamala, markii gabadha lagu markhaati kacayo, markhaati la doonayo lagu markhaati kaco, ama markii la guurinayo nikaax ha noqoto, ama markii yani wax kale yani lagu markhaati kacayo ha noqoto, shahaadada waa la fiirin karaa wejigeeda. Qof aad aragtay ood garanaysa ad ku markhaati kici kartaa. Mucaamalo markaad ama wax ka iibsanayso ama waxaad kala qaadanaysaana wejigiisa qofka inaad fiiriso wa, taana waa lagu ogolyahay, markaasaa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogol yahay cinda tacliim, haddii qof jinsigeedii ahoo baro waxbaro aan la haynin, macallinkii wuu bari karaa wejigeeda gabadhii iyadoo asturan, yacni la khalwo lama ogolo, meel khalwo suuroobaysa de waaba xaaraantaas. Yani gabadhii wejigeedii buu arki karaa markuu qofkii wax u sheegayo oo tacliimtii u gudbinayo, wejigeeda wuu arki karaa. Mararkaasaa la ogolaya wejigeeda la fiiriyo. Gabdhaha wejigooda waa cawro. Wa cinda maxaarimihimaa, ajnabi markay joogaan waa sidaasoo badankooda o dhan baa cawro ah, ilaa wejiga iyo labada kaf oo khilaaf ku jira mooyaane. Wa cinda maxaarimihimaa, maxramkooda markay la joogaan gabdhihii dad aan nikaax u qabanaynin bay la joogaan. Wanisaa'i, haween bay la joogaan, maa bayna surati wa rukba, xudunta iyo labada low inta udhexaysa waay. Gabadha in maxramkeedu nikaaxba u qabanayn hadday la joogto, cawradeedu waa xudunta iyo labada low inta udhexaysa. Gabdhaha nikaaxa kuu qabanaynin, yani walaashaa iyo hooyadaa iyo habriirtaa iyo eedadaa iyo
For example, relatives,
gabadhaada adigu aad dhashay iyo
family members, their awrah is only
ama maxramkaas nasab ha noqdo ama ridaac ha noqdo ama musaahara ha noqdo oo guurka xaggiisa ha ku yimaado, ilaa 18 bay ahaayeen gabdhaha maxramka oo nikaaxooda marna kuu suuroobeyn, soo maha? Nasabka 7 xaaraam ku ahayd, ridaacana 7 xaaraam ku ahayd, 14. Afarna musaaharay ahayd, xagga guurkay ku imaanaysa. Sodohda gabadha xaaska aad qabta hooyadeed, gabadha ay dhashay ee rabiibada la yidhahday nin kale ay u dhashay, markaad hooyadeed is aragtaan ood wada seexataan, gabadhii gabadhaadii bay noqonaysaa.
For example, the wife of your
Aayada ama eedadaasaa u taqaanaba aabbaha xaaskiisa yar, wiilkaaga xaas ku qabo, gabadha u qabo, musaaharo xagga guurka ayay xaaraam ku noqonayaan gabdhahaas, oo marnaba ayna xalaal kugu noqonaynin dib dambe ayna kugu banaanaanayn. Waa maxram markaas, caadi baad ula khaalay noqonaysaa sida hooyadaa iyo walaashaa iyo caadi baad yani noqonaysaa, maxram bay ku yihiin. Marka gabdhahaas yacni maxaarimta ah qofku markuu la joogo gabadha cawrada ay ka asturanaysaa ninkaa maxramkeeda waa xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa un bas, waa un sawataynkii waxaa la diidaya, badankii intiisa kale cawro ma, cawro kama ah, liannahu laa yastahi, ma istahaynayo de gabadha maxramkiisa qofku ma istahaynayo. Wixii hadda asagu jirano jiro qabo waa gaarkiisa de, soo maha? Kaa sharcigu ma fiirin. Laakiin gabdhahan maxramka ah bas. Haween markay isla joogaanna waa sidoo kale, haween markay haweenku isla joogaanna dee saw-ataynka un cawrada bes un saw-ataynka unbay kala qarsanayaan bas, leanna saw-ataynka marnaba dee in la fayda lama ogola ayada. Qofka haddaa dee rag aad ama rag aad wada tihiin ama dumar ay wada yihiin inay isqaaqaawiyaan meesha ku jiro sharcigu ma ogola dee. Waxaa rasuulka la weydiye alayhi salaatu wasalaam, haddaan keligay meel joogo qofkii Maxaan yani maxaan yeeli karaa? Allahu xaqu an yustaxya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u xaqni badan in laga xishoodo. Keliga haddaad meel cidlaha joogo kule calaha iska dhigan mayso, is asturaysaa. Horadaadu waa inay markasta kuwa asturan tahay, waa inay kuwa asturan. Ilahay baa ku xaqni badan in laga xishoodo. Marxaban. Marka cawradu afartaa qaybood wey, afartaa qaybood yay noqonaysaa cawradu. Marka salaada markii lagu jiro waa in cawrada ay asturnaato, la ilaaliyo. Inta badan dadka hadda dhibaatada haysato mataqaanaa cawrada ragga, dharkan gaagaaban ee markii la xirto aan meelna joogaynin ee marna xagga u cararayo, waxaa laga dhigay hadda cilmiga Ilaahay. Waxaa dadkii waxay noqdeen waxa keliya ee fashionka ama hadda lagu xaragoonayo wax gaabanoo oon kula ekayn oo cidhiiri ah, wax kugu dhegan iyo wax gaaban un way hadda la xirinayo. Funaanadihii waa gaagaaban yihiin, shaatigii waa gaaban yahay. Mar alla markii aada xirato sarwaalkii waa cariiri, markaad xirato sarwaalkiina hoos buu cararayaa, funaanadiina kor bay u cararaysa, markaasa inta iska soo banaanaanaysa. Maanta oo dhan baa arkaysa qofkaas oo jiijiidaya ama gacanta ku hayo, markuu sujuudo way soo baxaysaa. Xudunta qaabilkeeda oo dhabarka hadday soo banaanaato, xuduntaa iyo inta wareegeeda waa cawro. Hadday soo banaanaato salaadaada way buraysaa, salaadda way buraysaa. Qofku waa inuu dhar dheer gashado si salaadiisa u ansaxdo, inuu ka dadaalo. Arkaanu salaati 17. Salaada arkaanteedu waa 17. Alawalu, kan koobaad, anniya. Niya shardi ah, yaa waajib ah. Waxaa waajiba qofku arkaanta salaada waajibka ugu horeeya, rukniga ugu horeeya waa niyo. Inama alacmaalu binniyaat buu nabigu yiri alayhi salatu slam. Camalku niyo unbuu ku ansaxaa. Inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaal binniyaat. Athani takbiirat lixraam. Rukniga labaad waa takbiiratu ixraamka wey. Qofku markuu niyoodo inuu salaad farada tukanayo
Right away when you make that intention,
ama salaad sunna hadduu tukanayo, markuu niyoodo qalbiga ku xaadiriyo niyada. Waan soo marnay, maxaluha alqalbu baan, niyada maxalkeedu qalbiga way, watalafudu bihaa sunna. Markuu qalbigiisa ku xaadiriyo iyo Allahu akbar leh, takbiir ixraamkii way.
But the mandatory part
Sumiya takbiirat alixraam baa lagu magacaabay liannahaa sababun fi taxriimi maa kaana xalaalan qablaha. Takbiirat ixraam waxaa loogu magacaabay wixii xalaasha ku ahaabaa kaa xaaraam kaa noqon markaad Allahu akbar tidhaahdo. Waa maxay?
Allah Akbar, anything
Marka hore inaad wax iska cunto ay kuu banaaneyd, inaad wax iska cabtaa kuu banaaneyd, inaad hadashaa kuu banaaneyd, inaad iska socotaa kuu banaaneyd, wixii oo dhan xaaraan bay kaa noqonayaan ilaa salaadu ay dhammaato way. Takbiiratulixraam way.